Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan oo xigmadda badan. Waxaa jiray zamanadii inaga horeeyey oday aad u da'weyn. Odaygaasi da'da weynaa waxa uu suldaan ka ahaa magaalo aad u weyn. Ifka waxaa u joogay lix carruur ah. Saddex wiilal ayay ahaayeen, saddexna gabdho ayay ahaayeen. Odaygaasi da'da weynaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa haleelay xanuun daran. Si daran ayuu u xanuunsaday. Waxa uu isugu wacay carruurtiisii, waxa uuna ku yidhi: "Carruurtaydiyey, anigu xaalkaygii ma wacna. Waxa aan dareemayaa geeridaydu in aysan iga fogayn. Waxa aan doonayaa in aan idinla dardaarmo. Carruurtaydiyey, waxa aan doonayaa agtaydii inaad ka soo dhowaataan si aan idinla dardaarmo." Waxa uuna ku bilaabay saddexdii wiil, waxa uuna ku yidhi: "Carruurtaydiyey, waxa aad tihiin dad waaweyn oo qaangaaro ah. Waxaa la joogaa xilligii aad guursan lahaydeen. Anigu idinma guurin kari, waayo xaaladdeydii ma wacna. Waxa aan dareemayaa in aan noolaan doonin wakhti faro badan. Carruurtaydiyey, waxaa jira dumarka toddoba sifo oo aan lagu guursan karin. Dumarka toddobadaasii sifo leh haddii aad aragtaan, waa inaad ka fogaataan, waayo ma wanaagsana in la guursado." Saddexdii wiil ayaa ku yidhi: "Aabbow, noo sheeg toddobadaasii sifo oo aan lagu guursan karin dumarka." Hase yeeshee odaygii da'da weynaa ayaa u jeestay saddexdii gabdhood oo isagu dhalayey. Waxa uuna ku yidhi: "Carruurtaydiyey, waxa aad tihiin gabdho qaangaaro ah. Waxa aan aad u jeclaa oo aan ku haminayey in aan idin guuriyo aniga oo nool oo caafimaad qaba. Hase yeeshee waxa aan dareemayaa xaaladdaydu in aysan wanaagsanayn, waayo aad baan u gaboobay. Xanuun daran ayaa i haleelay. Waxa aan doonayaa haddii aan geeriyoodo in aadan ku dhicin gacmo halis badan. Waxa aan doonayaa in aan idinla dardaarmo. Gabdhahaygiyey, waxaa jira ragga shan sifo ay leeyihiin. Shantaasii sifo ragga haddii uu leeyahay, nolol lalama wadaagi karo. Waxa aan doonayaa inaad ka fogaataan ragga shantaasii sifo leh." Odaygii da'da weynaa isaga oo la dardaarmaya carruurtiisii ayaa xaaladdiisu adkaatay. Tii Rabbi ayaa u timid, halkaasi ayuuna ku geeriyooday. Hase yeeshee geeridii aabbahoodii aad bay ugu murugoodeen. Ugu dambayntii aabbahoodii waa ay soo aaseen, waxayna ku soo laabteen gurigoodii. Hase yeeshee saddexdii wiil oo dhallinyarada ahaa iyo saddexdii gabdhood markii ay ka soo laabteen aaskii aabbahoodii, waxay aad ugu wareereen dardaarankii aabbahoodii. Waa ayna garan waayeen wixii uu la jeeday aabbahoodii. In badan ayay ku fakareen. Hase yeeshee wiilkii coradkiisii ahaa ayaa ku yidhi walaalihiisii: "Aabbaheennu waxa uu doonayey in uu noo sheego wax annagu faa'iido noogu jirta. Hase yeeshee dardaarankiisii ma uusan noo dhammaystirin. Tii Rabbi ayaa u timid. Waxa aan doonayaa in aan ka salgaarno oo aan ogaanno toddobada sifo oo aan lagu guursan karin dumarka. Sidoo kale waxa aan doonayaa in aan ogaano shanta sifo oo aan lagu guursan karin ragga." Wiilkii coradka ahaa iyo walaalihiisii oo idil in badan ayay ka sheekaysteen arrinkaasi. Ugu dambayntii wiilkii dhallinyarada ahaa oo curadkoodii ahaa ayaa ku yidhi: "Waxa aan doonayaa arrinkani inaan ka salgaaro. Haddii aan soo ogaado qof garanaya arrimihii aabbaheennii uu noo sheegayey, waa aan idin soo sheegayaa. Kadibna waa aan israacaynaa si aan u soo ogaano sifooyinkaasi halista badan oo uu leeyahay ragga iyo dumarkuba." Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ku dhex wareegay magaaladii aadka u weyneed. Meelo badan ayuu ka raadiyey dad aqli badan oo xigmad badan. Ugu dambayntii waxa uu helay oday aad u da'weyn oo ahaa odayga ugu da'da weynaa ee magaaladaasii degganaa. Waxa uu ahaa mid waaye joog ah, aqli badan oo xigmad badan. Waxa uu tegey odaygii da'da weynaa, waxa uuna ku yidhi: "Aabbahaygii ayaa ila dardaarmay, hase yeeshee dardaarankiisii ma uusan ii dhammaystirin. Waxa uuna nagu yidhi waxaa jira toddoba sifo oo aan lagu guursan karin dumarka. Sidoo kale waxaa jira shan sifo oo aan nolol lagula wadaagi karin ragga. Waxa aan doonayaa haddii aad garanayso aabbaheenii dardaarankiisii in aad noo macnayso oo aadna fahamsiiso." Hase yeeshee odaygii da'da weynaa, aqliga badnaa oo xigmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: "Waa aan garanayaa sifooyinkaasi, waana kuu sheegayaa, ee si fiican ii dhegayso." Hase yeeshee wiilkii coradka ahaa ayaa ku yidhi odaygii xigmadda badnaa: "Waxa aan doonayaa walaalahaygii halkaani in aan keeno si iyaguna ay u dhegaystaan." Wiilkii dhallinyarada ahaa si deg deg ah ayuu ugu laabtay gurigii uu ka soo tegayey. Waxa uuna u tegay walaalihiisii, waxa uuna ku yidhi: "Waxa aan helay hadalladii aabbaheena noo sheegayey qof noo micneeya. Idilkoodii waxa ay soo aadeen odaygii da'da weynaa oo xigmadda badnaa. Markii ay u tageen odaygii da'da weynaa oo xigmadda badnaa, waxaa hadlay saddexdii wiil, waxaana hadalka bilaabay wiilkii coradka ahaa. Waxa uuna ku yidhi: "Aabbahaygii ayaa nala dardaarmay, waxa uuna noo sheegay in ay jiraan 7 sifo oo aan lagu guursan karin dumarka." Hase yeeshee odaygii da'da weynaa oo xigmadda badnaa ayaa ku yidhi saddexdii wiil: "Waan idin sheegayaa toddobadaasii sifo ee si fiican ii dhegaysta." Waxa uuna u bilaabay sifadii koowaad, waxa uuna ku yidhi: "Toddobadaasii sifo oo aan lagu guursan karin dumarka, sifada koowaad waa haweenayda danaysiga badan oo mar weliba ninkeedii iyo carruurteedii ku danaysata, hase yeeshee aan mustaqbal ka lahayn. Mar weliba waa cabanaysaa, waa haweenay cabasho badan. Waxa ay sheeganaysaa mar weliba in uu hayo cudur, ninkeediina waa ay kallifaysaa oo si daran ayuu dhibaysaa. Hase yeeshee cudurrada, cabashooyinka iyo cudurdaarada iyadu ay sheeganayso waxba kama jiro, keliya waxa ay doonaysaa ninkeedii inay dhibto. Waa haweenay dabeecaddeedii sidaasay u samaysan. Haweenaydaasi weligeeda ma dhowrayso carruurteedii, ninkeedii iyo gurigeeduba, keliya waxa ay fiirinaysaa danaheedii. Haweenayda koowaad oo sifadaasi leh waa haweenay aan ku habboonayn in la guursado. Hase yeeshee qofkii guursada oo calafkiisii ay noqota waa uu ka shallaynayaa." Hase yeeshee saddexdii wiil oo dhallinyarada ahaa waxa ay weydiiyeen sifada labaad. Waxa uuna ku yidhi odaygii da'da weynaa: "Sifada labaad oo aan lagu guursan karin dumarka waa haweenayda manna sheegashada badan. Waxaa jira haweenay ninkeedii waayaha uu ku xumaaday, wakhtiguna cidhiiri uu geliyey, noloshiisuna ay aad u adkaatay, kadibna haweenaydii uu qabay ehelkeedii ay caawiyeen ninkeedii. Hase yeeshee markii uu ka baxo waayaha adkaa, mar weliba waxa ay ku manna sheeganaysaa oo ay soo xasuusinaysaa ixsaankii yaraa ay u sameeyeen iyada iyo ehelkeedii. Mar weliba arrinkaasi ayay ku liidaysaa, oo markii uu isku dayo inuu wax u sheego, khaladaadkeedii uu tuso, waxa ay soo xasuusinaysaa ixsaankii yaraa iyada iyo ehelkeedii ay u sameeyeen. Mar weliba waa haweenay ku manna sheegata ninkeedii oo meel welibana ka sheegta. Haweenayda noocaasi ahna ma habboona in la guursado. Qofkii guursadana waxa uu noqonayaa qof meel weliba ku ceebooba oo ka liita ragga asaagiisii ah." Hase yeeshee saddexdii wiil dhallinyarada ahaa ayaa weydiiyey sifada saddexaad oo aan lagu guursan karin dumarka. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa, sifada saddexaad aan lagu guursan karin dumarka waa haweenay aad isku qurxisa oo labisata oo si daran isku carfisa. Hase yeeshee keliya waxay iscarfinaysaa oo isqurxinaysaa markii ay bannaanka aadayso si ay u arkaan ragga bannaanka jooga, dadka xaafaddana ay uga sheekeeyaan in ay tahay gabar caraf badan, qurux badan oo labis wanaagsan. Hase yeeshee markii gurigeeda ay timaaddo oo ninkeedii uu joogo, ma ahan mid isqurxinaysa oo labisanaysa. Ninkeedii waxay kula joogaysaa iyadoo foolxumo badan, wasaq badan. Haweenayda noocaasi ahna ma habboona in la guursado. Hase yeeshee qofkii calafkiisa ay noqoto waxa uu ku noolaanayaa nolol wasaq badan oo caajis badan. Mana habboona in la guursado haweenaydaasi. Hase yeeshee saddexdii wiil oo dhallinyarada ahaa ayaa weydiiyey sifada afaraad oo aan lagu guursan karin dumarka. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi: sifada afaraad oo aan lagu guursan karin dumarka waa haweenayda mar weliba kuu khasabta oo kuu kallifta maxaad taajir u noqon weyday, hanti faro badan maxaad u haysan weyday, oo mar weliba kuga cabbirta dadka dariskaadii ah oo Ilaahay ku manaystay hanti faro badan. Waxa ay ku soo xasuusinaysaa oo kugu yasaysaa qofka dariskeenii ah hantida u haysto maxaad u haysan weyday, oo mar weliba waxa ay ku liidaysaa oo ku yasaysaa hanti uusan haysan. Wax weliba uu sameeyana waa ay yasaysaa. Haweenaydaasina wax weliba oo la siiyo, si weliba hanti faro badan loo siiyo, weligeedii ma ahan haweenay dhargaysa oo ka dhargaysa hantida. Haweenayda noocaasi ahna qofkii Ilaahay calafkiisa uu ka dhigo nolosha ayuu ku liidanayaa, waa uuna ka shallaynayaa guurka uu guursaday haweenaydaasi. Hase yeeshee saddexdii wiil oo dhallinyarada ahaa ayaa weydiiyey odaygii da'da weynaa sifada shanaad oo aan lagu guursan karin dumarka. Waxa uuna ku yidhi: sifada shanaad oo aan lagu guursan karin dumarka waa haweenayda mar weliba nacab ehelka ninkeedii, oo ninkeedii ku kalifta oo ugu khaylisa mar weliba in uu gooyo ehelkiisii, marnaba aysan oggoleen gurigeedii in ay yimaadaan ehelka ninkeeda, oo mar weliba jecel In ay la joogto ehelkeedii. Har iyo habeen waxay jeceshahay in ay la joogto ehelkeedii, oo ninkeedii ma daryeelayso, carruurteedii sidoo kale ma daryeelayso. Har iyo habeen waxay la joogtaa qoyskeedii. Maba aaminsana haweenaydaasi gurigeedii saxda ah inuu yahay guriga ninkeedii. Mar weliba waxa ay jeceshahay in ay la joogto oo ay la damaashaado oo ay la bashaasho ehelkeedii, halka iyadu ehelkeedii sidaas ay u jeceshahay, waxay u necab tahay ehelka ninkeedii. Haweenayda noocaasi ahna ma habboona in la guursado. Qofkii Ilaahay calafkiisa uu ka dhigo waxa uu ku khasbanaanayaa in uu gooyo ehelkiisa. Hase yeeshee, saddexdii wiil dhallinyarada ahaa ayaa weydiiyey odaygii xikmadda badnaa sifada lixaad ay leeyihiin dumarka oo aan lagu guursan karin. Waxa uu ku yidhi odaygii da'da weynaa, sifada lixaad oo aan lagu guursan karin dumarka waa haweenayda qaylada badan, har iyo haween qaylida, wax weliba ay aragto ku qaylida. Carruurteedii har iyo haween waa ay ku qaylisaa. Sidoo kale ninkeedii mar weliba uu yimaado waxa uu imaanayaa iyada oo qaylinaysa, waxa uuna ka tegayaa iyada oo qaylinaysa. Waa haweeney har iyo haween qaylida ilaa ay ka nacaan ninkeedii iyo carruurteedii. Hase yeeshee, saddexdii wiil dhallinyarada ahaa ayaa weydiiyey odaygii xikmadda badnaa sifada toddobaad ay leeyihiin dumarka. Waxa uu ku yidhi odaygii xikmadda badnaa, sifada toddobaad oo aan lagu guursan karin dumarka waa haweenayda wasakhda badan oo aan nadaafadda lahayn, gurigeedii iska dhex joogta ilaa gurigeedii u ekaado khabuuraha. Dadkay u yimaadana ay u maleeyaan gurigeedii inuu yahay qashinqubka, meelaha qashinka lagu guro inuu yahay gurigeedii ay moodaan dadkii marti ahaan ugu yimaada. Ninkii Ilaahay calafkiisa uu ka dhigana wasakhdaasi iyo qashinkaasi ayuu ku dhex noolaanayaa. Hase yeeshee, waxaa hadlay saddexdii gabdhood, waxayna la hadleen odaygii xigmadda badnaa oo aqliga badnaa. Waxaana hadashay gabadhii ugu weyneed saddexdaasi gabdhood, waxayna ku tidhi odaygii, aabbaheenii waxa uu noo sheegay oo nagula dardaarmay raggu inuu leeyahay shan sifo oo aan lagu guursan karin. Waxa aan doonayaa in aad noo sheegto shantaasi sifo. Hase yeeshee, odaygii da'da weynaa, aqliga badnaa oo xigmadda badnaa ayaa ku yidhi gabdhihii shanta sifo. Sifada koowaad waa ninka xaaskiisii ceebaheedii bannaanaha ku sheega oo mar weliba jecel in ceebaha xaaskiisii uu la wadaago dadka dariskiisii ah amase asxaabtiisa, oo mar weliba faafiya ceebaha xaaskiisii xalaasha ah. Ninka noocaasi ahna waa kan ugu liita ragga oo idil. Hase yeeshee, waxa ay weydiiyeen sifada labaad uu leeyahay ragga, ragga sifadaasi lehna oo aan nolosha lala wadaagi karin. Hase yeeshee, odaygii da'da weynaa ayaa u sheegay sifada labaad. Waxa uuna ku yidhi, ninka bakhaylka ah ma ahan qof nolol lala wadaagi kara, mana habboona dumarka in ay nolol la wadaagaan, waayo qofkaasi bakhaylka ah gurigiisii, carruurtiisii, xaaskiisii gaajo awgeedii ayay la ildarnaanayaan, isagoo khasnadiisii ay ka buuxdo hanti faro badan. Hase yeeshee, carruurtiisii, xaaskiisii uma quurayo inuu ku caawiyo, isaga oo khasnadiisii buuxda ayay la ildarnaanayaan gaajo daran carruurtiisii iyo xaaskiisuba. Qofka noocaasi ahna oo gacmaha adag oo baqaylnimada badan ma habboona in nolosha lala wadaago, waxa uuna ka mid yahay ragga ugu liita ee jooga dunida. Hase yeeshee, waxa ay weydiiyeen sifada saddexaad. Odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi sifada saddexaad, ragga sifadaasi lehna oo aan nolosha lala wadaagi karin, kan beenta badan oo mar weliba qoyskiisii kula nool been iyo barbagaando. Ragga noocaasi ahna ma habboona nolosha in lala wadaago. Qofka noocaasi ahna ugu dambayntii qoyskiisii sheekooyinka uu u sheegayo ma danaynayaan oo agtoodii kama ahan mid qiimo leh, waayo waxay ku barteen been faro badan iyo barbagaando aad u weyn. Ragga noocaasi ahna ma habboona marnaba in nolosha lala wadaago, waxa uuna ka mid yahay ragga kuwa ugu liita. Hase yeeshee, waxa ay weydiiyeen sifada afaraad oo aan nolosha lagula wadaagi karin ragga. Odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi sifada afaraad ragga aan lagula wadaagi karin nolosha waa kan fasahaadda badan oo ka mid ah dadka fasahaadda ku sameeya dunida dusheedii. Waa qof shar badan oo mar weliba u gacan qaada haweenaydiisii, oo jir dila oo si daran u dila mar weliba. Waa nin dabeecad khalifsan, buuq badan, dagaal badan, dhib badan, mar weliba gurigiisii markii uu yimaado dhibaato daran abuura, haweenayda uu qabana mar weliba jir dila oo la dagaala oo nolosha ku silciya.
Ragga noocaasi ahna ma habboona in nolosha lala wadaago. Hase yeeshee waxa ay weydiiyeen sifada shanaad oo aan ragga nolosha lagula wadaagi karin. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa, sifada shanaad ragga aan lagula wadaagi karin nolosha waa ninka kibirka badan, isla weynida badan, mar welibana haweenaydiisii iyo carruurtiisii waxa uu la dhaqmayaa si aan ixtiraam lahayn. Waa uu liidayaa, waa uu yasayaa, waxa uuna u malaynayaa in ay ka liitaan. Waa qof kibir badan oo ula dhaqmaya familkiisii si isla weyni ah oo aan ixtiraam lahayn. Mar welibana waxa uu kula dhaqmayaa si aan habboonayn, waa uu yasayaa, waa uu liidayaa, hadalladoodiina ma qiimeeyo, ahmiyad weynna ma siiyo familkiisii. Ragga noocaasi ahna ma habboona marnaba in nolosha lala wadaago, waxa uuna ka mid yahay ragga ugu liita. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Biru, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.